Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, soo dhawaa mar kale iyo barnaamijyadeena falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Caawa ilaa xalay xaaladda waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan dhinaca Soomaalida, aad ayay u kacsan tahay. Wax walba cirka ayay isku sareereen. Minnesota xaaladeeda aad ayay isu beddeshay. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan ficil ay habeennimadii xalay ahayd ciidamada loo yaqaano ICE-ka, oo ah ciidamada xuduudaha iyo waxyaabahaas oo kaleenta iyo dadka qaxootiga iyo dadka sharci darrada inay dabagalaan loogu talagalay, ficil ay habeen xalay ka geysteen magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota waxa uu kiciyey dareenka dadka oo dhan. Waxay dileen gabar. Gabadhaasi dabcan ma aysan ahayn gabar Soomaali ah, laakiin dhanka kaleenta waxay ahayd gabar u doodaysa xuquuqda dadka Soomaalida. Waxay ahayd gabar caddaan ah. Taasi waxay keentay in dadka Maraykanka oo dhan ay kacaan, isla markaana Madaxweyne Trump toosh weyn lagu ifiyo. Qadiyad lamid ah midii dhacday sanadkii 2019-kii, markii ninka lagu magacaabo George Floyd isla magaaladaasi lagu magacaabo Minneapolis oo Minnesota ka tirsan isla ciidamada noocan oo kale inta ay ku dileen. Mudaharaadyo waaweyn ayaa halkaasi ka jira. Soomaalidu waa kacday, indhaha ayaa lagu soo jeediyey. Senataro badan ayaa indhaha ku jeediyey Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa. Wax walbana waxay aada isu bedeleen markii madaxweynaha uu difaacay dilka gabadhaasi, isaga oo ku tilmaamay ragga ficilkaasi geystay inay ahaayeen geesiyaal in loo mahadceliyey ay tahay. War ayuu sheegay marka horento, laakiin markii kaamaradii loo kuurgalay, warkii mid ka duwan ayaa soo baxay. Falanqaynteenna caawa waxay ku saabsan tahay arrintii Minnesota waxay noqotay mid caalami ah, indhaha oo dhan kusoo jeedisay. Qoladii lagu magacaabaya MAGA-na waxay taagan yihiin iqariyay iqariyay iyo aniga sidan kama wadin, iyadoo Madaxweyne Trump arrinta looga kala siibtay, lana leeyahay waxay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalkiisa siyaasadda, si lamid ah sidii 2019-kii ay ugu yeelatay oo 2020-kii wax badan ku waayey. Falanqayntaas ayaan rabaa caawa inaan ka dhaco. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta. Anigana waxaan ahay falanqeeye Khaalid Macalim. Minnesota xaaladda way isbedeshay habeennimadii xalay ahayd kadib markii ciidamada ICE-ta ay dileen gabar. Gabadhani waxay ahayd gabar caddaan ah oo ka tirsan dadka xuquuqda u dooda. Waxaa lagu magacaabaa gabadhani Renee Good. Waxay ahayd gabar caddaana oo 37 jira. Dilka gabadhani waxa uu keenay in ay wax walba ay cirka isku shareeraan. Gabadhu waa caddaan, waa landheere, dadka Maraykanka iskale ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed dilkeeda waa uu ka duwan yahay gabar madow ah ama Afrika ka soo jeeda ama Soomaali ah oo la dilay. Takhayal, imagine, haddii qofkaasi la dilay uu ahaan lahaa qof Soomaali ah, Madaxweyne Trump waa uu sii buunbuunin lahaa, waxa uuna dhihi lahaa waxay u hoggaansami weysay waxyaabihii la siiyey ma tilmaamihii la siiyey, waxay ka hor imaatay booliska, waxay isku dayday in ay wax samayso. Xataa waxaa lagu shabadayn lahaa inay tahay argagixiso waxay u yaqaanaan Maraykanka. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump asaga ayaa farqaha la haystaa oo lagu dhagan yahay, oo waxaa la leeyahay gabadha aad dishay waa gabar caddaan ah, ma aha gabar Soomaaliyeed ah ama ma aha gabar madow ah ama Laatiin ah ama dadka colorka ah. Waxay ahayd gabar u dooda xuquuqda. Arrintaani markay soo baxday oo gabadhaani la dilay, markiiba Madaxweyne Trump waxa uu soo fadhiistay bartiisa socialka, warbixin dheer ayuuna ku qoray. Waxa uu yidhi askariga dilkaasi geystay waxa uu ahaa nin haliyey ah, wuxuuna isku dayay inuu naftiisa difaaco kadib markay gabadhaasi isku dayday inay waxyeello gaarsiiso oo ay ku dhufato gaariga. Arrinta markiiba waa la daba kacay, oo waxaa daba kacay kaamaradaha, oo qaar ka mid a xataa dadka deegaanka oo meeshaasi joogay ayaa wax duubayay. Waxaa soo baxday in gabadhaasi haba yaraatee aysan wax gaariga ku dhufanin. Gaarigeeda ayay la soo baxday, kabacdina si gadaal gadaala ayay u baxday. Askarigan ayaa hor istaagay. Askariga markuu hor istaagay, waxay isku dayday inay ka leexato, kabacdina mar kale inta ayuu haddana ka daba leexday, kabacdina laba xabadood ayuu kusoo riday oo madax ayuu kaga dhuftay. Markii gaarigeedii oo xabadaha ay ku yaalaan oo ay dhaawac tahay uu garab marayeen, xabad kale inta ayuu dhinaca kaga dhuftay oo saddexaad, waana midda dilka sababtay. Markiiba gaarigii waxa uu ku dhacay meel. Markaasi kabacdi ayaa gabadhii lasoo qaaday, waxaana la arkay inay tahay qof caddaana. Waxaa laga yaabaa inay isu arkayeen ama kooxdaana ay islahaayeen qofkani waa qof Soomaali ah oo fakanaya, sidaa daraaddeed haddaad dishaan cid idiin qabsan doonta haba yaraatee ma jirto.
Waa qof iska Soomaali oo dhintay. Waxaa weliba ku heli doontaan ra'yil caam weyn oo ah inuu rabay inuu gaariga kugu dhufto. Laakiin wax walba waxay kala caddaadeen islamarkaana nimankii uu waaga ku bariyey ama uu waaga ku caddaaday markay gabadhii noqotay gabar caddaana, 37 jira, xuquuqda bini'aadamka u doota, marka hore inta kasoo guurtay dhinacaasi ka gobolka la yidhaahdo Colorado, 7dii bilood ama dhowrkii bilood ee ugu dambeysayna magaalada Minneapolis deganayd, islamarkaana ka heshay dhaqanka dadka Soomaalida, una samaynaysay difaacid oo ay lahayd dadkan waa laga gardaran yahay, waxay ICE ka samaynayaan waa qaldan yihiin, dadkaana waa in lasfaraa laga qaadaa. Waxay ahayd, ayaa la yidhi, hooyo haysata cunug 6 jira oo gabar ah, islamarkaana ciidamada ay si kasa u dileen. Wax walba markaasi ayay isbedeleen. Mudaaharaadyo ayaa magaaladii isqabsaday oo dad badan oo xataa aan Soomaali ahayn ayaa soo baxay, sababtaa waxaa la dilay gabar. Taasina waxa ay keentay in magaaladii oo dhan ay mudaaharaad ay isla qabsato. Sidaan sheegnay, gabadhan waxay kasoo guurtaan dhahnay gobolkaasi Colorado, mar dhow ayayna Minnesota soo degtay ayaan dhahnay. Waxay isku dayeen inay yidhaahdaan waxay ahayd gabadh argagixisa. Waxay isku dayeen inay yidhaahdaan gabadhan waxay la dagaashay ciidamada. Waxay isku dayeen inay yidhaahdaan gabadhan waxay isku dayday inay gaari ku dhufato ciidamada. Laakiin waxyaabahaas oo dhan caddayn buuxda ayaa la hayaa oo kaamaradii ayaa taalla meesha, waxayna ahayd in aysan gabadha wax dhibaataa geysanin. Waa hooyaal caruule leh, islamarkaana 37 jira. Isla magaaladani sanadkii 2019kii waxaa ka dhacday dhacdo noocan oo kalenta ah oo qof si kasa loo dilay, iyadoo weliba kaamaradaha ay hayaan. Waa nin madow ahaa oo lagu magacaabi jiray George Floyd. George Floyd markii la dilayay, askari ayaa gacmaha gadaal ugu duubay, kabacdina qoorta ayuu log kaga qabtay, kabacdina xilligan oo kalenta ayay ahayd, isla baraf xabadka ayuu dhulka u dhigay ilaa uu ku yiraahdo "I can't breathe, I can't breathe", ma neefsan karo, ma neefsan karo uu ku yiraahdo, taasoo ugu dambeyn keentay in uu dhinto, askarigiina uu ku sii hayay meesha. Kacdoonkii ka dhacay waa la ogaa. Isla gobolkani Minnesota ayay ahayd. Afar waddo oo keliya ayaa u dhexaysa ayaa la leeyahay meeshii lagu dilay George iyo meeshii lagu dilay gabadhani ee reer Maraykan ee Renee Good la yiraahdo. Maalintaasi kacdoon ka dhacay waxa uu keenay in uu dhiiqeeyey madaxweyne Trump, islamarkaana doorashadii ku xigtay oo maalmahaasi kabacdi dhacday oo ahayd dabcan bishii November 2020kii, aad ayaa looga adkaaday oo xisbigiisa dhulka ayaa lagu jiiday. 2021kii doorashadii dhacdayna waaba looga takhalusay oo asaga dhan meesha waa laga qaaday. Sidaasi si lamid a hadda waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in kacdoonka hadda ka bilowday gudaha uu sidaas oo kaleento isu bedelo. Gabadhaasi miskiinta ah, waxba aanan galabsanin, nafteeda la cararaysay, gaarigeeda wadatay, la hor istaagay, saddex xabadood lagu soo riday, islamarkaana la dilay ayadoon waxba galabsanin. Dadka Maraykanka waxay leeyihiin qofkii dilayna waa in xabsi lasoo maxkamad lasoo taagaa, islamarkaana xabsi dheer lagu xukumaa, sababta uu u banaystay in uu xabado ku rido qof Maraykana oo aanan hubaysnayn. Sida caddaatay dabcan gabadhaasi waxay ahayd gabar aanan hubaysnayn, wax dhibaataana aan wadanin. George Floyd marka waagaasi markii la dilay, Trump wejigabax ayay ku noqotay, waxaana loo sheegay cunug iska maskiina, Afrikaana, ilmihiisa u xamaalanaya, wax dhibaato weyn aanan geysanin in uu dilay. Isla qadiyadii oo kale inta ayaa hadda ku furan. Waxaana uga sii daran intaasi, intii uu sugi lahaa inta ay soo baxaysa baaritaanada iyo waxa gabadhaasi lagu dilay, ayuu asaga intuu social Truth wax la yiraahdo oo asaga uu isticmaalo soo fadhiistay, waxa uu yidhi gabadhaasi in la dila saxay ahayd, waxay isku dayday inay ciidamada ay gaari jirsiiso. Been ayuu sheegay. Marka beentaasina waa midda dadka Maraykanka ay ka hor imaadeen, iyadoo muuqaalka gabadhaasi sida loo dilay, gaariga ay wadatay inaysan cidna jirsiinin, malaayiin qof oo reer Maraykana ay fiirsadeen, taasoo keentay ayaa la leeyahay hadalkii madaxweyne Trump ka soo baxay in uu wejigabax ku noqdo oo hadda si uu uga laabto uu garan laayahay. Isla kacdoonkii George Floyd oo kaleenta ayaa socda. Tani waxay culayska ka yarayn doontaa dadka Soomaalida. Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey ama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey niman ICE la yiraahdo ayaa lagu soo daadiyey. Wax walba oo dhibaato ayaa loo geystay. Xataa dad sharciyo haysta oo Maraykana oo jinsiyadda Maraykanka iyo baasaboorka haysta ayaa dhammaantood la iska xiray, inkastoo qaarkood markii dambe inta la soo deeyey. Waxaad arkayseen in la soo deeyey niman YouTuber ah oo meelihii ay Soomaalida deganayd kasoo qaaday muuqaalo dhahaya meeshaani waxaa weeye daycare waaye, lacaga bilaasha ayaa lagu qaataa, waxbaa lagu musuqmaasuqaa. Suuqyadii ayay tageen, Arrintaasoo markii dambeynta markii la baaray noqotay dhammaantood been. Xataa dadkii lalahaa daycare-ka ayay xoolo ka qaateen oo waxbay lunsadeen ayaa qaarkood maxkamadaha markii ay tageen oo ay dib u dacwoodeen waxba lagu waayey oo caddaymo ilaa hadda aan lagu haynin. Inkasta oo kooxda MAGA mar walba ay isku dayaan dhinacaas iyo Soomaalida inay fuusta usoo riixaan oo ay yidhaahdaan waxaan waa wax la wada ogaa. Tani waxay keentay in maayarkii Minnesota, ninka la yidhaahdo Walz, uu xataa yidhi isma sharaxi doono, isagoo markaasi diidanaa in dhexdiisa laga dagaalamo ama uu mar walba u noqdo mid dhibana u ah doorashada. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi cidda isu soo sharaxaysa ay soo sharaxda ama xisbiga cid kale inta ha keensato. Maanta waxaa hadlay maayarka magaalada Minneapolis, sidoo kaleentana waxaa hadlay ninkii maalin dhaweetay ay doorteen ee ku matalaya aqalka dowladda hoose. Dhammaantood waxa ay sheegeen gabadhaasi masaakiinta ahayd in si gardarra ah lagu dilay. Dhammaantood waxa ay sheegeen inay baaritaano samayn doonaan. Dhammaantood waxa ay sheegeen askarigaasi in ay xabsi la tiigsan doonaan. Waxaa kaleento oo ay sheegeen in loo baahan yahay askarta ICE inay waddanka ama magaalada ay isaga baxaan oo Minneapolis ciriiriga ay ku hayeen ay joojiyaan. Tani waxay u noqon kartaa faraj dadka Soomaalida oo dhibaatooyin badan lagu hayay. Renee Good dilkeedana waxaa laga yaabaa ama dhiiggeeda inuu badbaadin karo dad badan oo Soomaali ahaa oo lasoo tarxiili lahaa. Waxaa jira senataro ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo Ilhaan Cumar ay ugu horeyso iyo senataro kale inta dhammaantood waxay la hadleen saxaafadda, waxayna sheegeen amarkii uu bixiyey Madaxweyne Trump oo uu yidhi dadku waa in lasoo qaqabtaa, islamarkaana uu magaalada Minneapolis ahayd oo dhan uu ka dhigay wada askar meel walba taagan oo dadka wax weydiinaya ama bursanaya ama eryanaya ama wax soo qaqabanaya. Waxay yidhaahdeen ugu dambeyntana waxay keentay in ay dhimasho sababto, weliba gabar caddaana. Gabar caddaana markaan le waxaa laga yaabaa inaan sababta ugu soo celcelinayo inaad aada isu weydiisaan. Madaxweyne Trump waxa uu mar walba sheegaa in uu difaacaya dadka caddaanka ah, islamarkaana ay yihiin dadka Maraykanka iska leh. MAGA wax la yidhahda ayuu aaminsan, Make Great American Great Again. Marka waxay leeyihiin qaar ka mida dadkii aad lahayd waa in la difaacaa, adiga ayaa xabad ku dhuftay, adiga ayaa ku xadgudbay, weliba ayagoon waxba sababsanin. Sidaa daraaddeed waxay dalbanayaan in ciidamadaasi laga saaro magaalooyinka, islamarkaana Trump uu maxkamad soo istaajiyo cidda dembigaani geysatay. Halkan waa Maraykan, muwaadiniinta caddaanka ah waa ka sharaf iyo saameyn badan yihiin kuwa jinsiyadaha kale inta kasoo jeedo, oo caadiyan taas waa wax la iska ogyahay. Haddaba gabadha dhimatay ama la dilay ay Soomaali ahaan lahayd, maxaa dhici lahaa? Waxaa laga yaabi lahaa wax eedayn oo weyn inaysan jiri lahayn, islamarkaana la dhihi lahaa iyadoo cararaysa ayaa la dilay, amaba la dhihi lahaaba waxay ahayd argagixiso oo waxay soo weerartay wax la yidhaahda ciidamada Maraykanka, waxay rabtay inay dad badan gaari ku layso, dembi aysan lahayn in loo saarin lahaa ayaa suuragala. Laakiin dhagartii ayaga ay soo maleegeen isla ayaga ayay ku qaraxday, oo qof kaleento oo aysan dembi saari karin ayay dembigii ama ay dileen. Gabadha la dilay waxaa lagu magacaabaa, sidaan idin sheegay, Renee Good. Ilhaan Cumar iyo rag kaleento oo Kongareeska ka tirsanna waa wada hadleen. Kooxda ICE la yidhaahdo been badan ayay suuqa soo geliyeen oo ay leeyihiin gabadha gaari ayay dadka ku dhufatay, askar ayay gaari ku dhufatay. Markii kaamaradii dib loo fiiriyeyna lama arkin. Xataa beentooda heer waxay gaareen ay yidhaahdaan askari ayay ku dhufatay oo isbitaal ayuu yaallaa oo waaba sakaraad. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid a markii kaamaradii dib loo fiiriyeyna lama arkin askari wax lagu dhuftay oo sakaraada ama xataa mid qajaf yar loo geystay. Waana wax kalento oo wejigabaxa oo askarta inay been sheegaan waa khalad. Dembiga weyn ayayna noqonaysaa in askarigii ilaalinaya qaynuunka, sharciyadda ilaalinaya, inuu isaga marin habaabin sameeyo. Waana waxa ilaa hadda dadka Maraykanka fajiciso ku noqonaya oo ay leeyihiin sideen ku aaminaynaa askari beenaalaa oo asagii ay ahayd inuu qaynuunka ilaaliyo been ka sheegayo? Muuqaalada dhammaan waxay muujinayaan wax ku dhufashaa inaysan dhicin. Trump raggii hawshaani qabtay waxa uu ku tilmaamay inay ahaan geesiyaal, waana mid kalento oo arrinta uga sii daraysa oo dad badan oo Maraykana kasii caraysiinaysa. Waxaad ogsoontihiin Madaxweyne Trump buuq badan ayaa ku furan. Buuqii waxaa ku filan ninka la yidhahdo Jeffrey Epstein oo arrimihii jinsiga ahaa iyo Trump oo uu ka qayb galay iyo waxyaabahaas oo dhan, fadeexad weyna oo hadda baaritaankeeda u socdo waa ku furan tahay. Waxaa kaleento oo ku furan buuqa ah in nolosha ay qaali noqotay. Markuu Maraykanka imaanayo waxa uu sheegay inuu nolosha raqiisin doono, muwaadinka caadiga aan uu ka dhigi doono America meel uu ku noolaan karo, cid walbana ay lacag farqaha dari doonto oo ay ku dhegi doonto. Warbixinada soo baxay waxa ay sheegayaan in Maraykanka inta uu Trump yimid maciishada ay aada u qaaliyowday, wax ka badan 10% ama 20% ay aada u qaaliyowday, taasooy leeyihiin waad nooga dartay odayna dhaaf.
Waxaa kaleento intaasi ka daran qolooyinkan la yidhahdo ICE-ka oo booliska in ay xadgudubyo waali ah samaynayaan. 800% ayaa lagu tilmaamaya xadgudubyada ay samaynayaan, iyo xataa iyaga oo aanan wadanin warqad dembi ah ama warqad maxkamad ah ama warqad qofka lagu soo qabanayo, inay guryaha qaar iska gargaraacayaan, inay dadka muwaadiniinta jidadka ka qabsanayaan. Dhammaantoodba waa xadgudubyo ayaa laleeyahay oo sharciga uusan ogolayn. Waxyaabaha kale inta lagu haysta madaxweyne Trump waxaa ka mid ah in uu leeyahay cirifka galbeed oo dhan aniga ayaa qaadanaya. Venezuelan ku duulay, madaxweynaheeda ayaan soo qabtay. Colombia ayaan berita ku duulayaa, saa dambe waxaan ku duulayaa meesha la yidhahda Nicaragua, kabacdina El Salvador, kabacdina Cuba, Greenland ayaan qabsanaya. Waxa uu ka dhigay mujtamaci Maraykanka ahaa kuwo laga cabsanayo oo dhuldoon ah oo boob ah oo waxay qaataan raadinayo, taasoo qaynuunkii iyo sharciyadii iyo qaanuunka caalamiga ahaa iyo wixii ay sheegi jireen ama dimuqraadiyaddii ay sheegi jireen oo waa difaacaynaa ay lahaayeen dhammaantood meesha ka saartay. Tani waxay keenaysaa in sumcaddii Maraykanka uu dibadda ku lahaa madaxweyne Trump uu dhulka la sii galayo marba marka ka dambaysa. Waxaa kaleento oo jira inuu ku furan yahay xataa buuqa la yidhahdo America First, oo ay leeyihiin haddii America First ku tahay, way danaha Israa'iil mar walba aad uga shaqaynaysaa? Way aad u leedahay waxaan weerarayaa Iiraan? Way aad magaalada Gaza waxba uga qaban laadahay? Way dad, maxaa la yidhaha, Maraykana oo ay haystaan kooxaha kacdoonka ama wax iska caabinta ee Falastiin ayadoo ay jiraan haddana aadan dheg jalaqo siinin? Been ayaad ka sheegaysaa sheekada lagu magacaabo wax la yidhaahdo America First. Asagana waxa uu leeyahay qadiyadani cidda buunbuuninaysa waa Soomaalida iyo qolooyin garabka bidixa ah, qolooyinkaasi oo raba inay ka faa'iidaystaan ama fursad u arka waxyaabahani dhacay. Waxa uuna leeyahay ciidamada waxay xaq u lahaayeen inay isdifaacaan, sidii ayayna sameeyeen. Buuqan dhammaantiis ku furan iyo midka maanta soo kordhay oo ah in madaxweyne Trump gabar uu dilay asaga iyo ciidamadiisa islamarkaana uu difaacay, waxay ka mid noqonaysaa dhibaatooyin horey u jiray oo uu qaadi la'aa. Marka hadda waxay u eg tahay ayaa laleeyahay Soomaalidu in arrintaani buuqa ay ka dejin doonto, ciidamada meesha laga qaadi doono, islamarkaana ay nafis heli doonaan. November ololaha doorashada ayaa dib u bilaaban doona oo doorasho Maraykanka ayaa ka dhici doonta, waana xilliga dhexe. Waxayna u eg tahay ayaa laleeyahay xisbiga madaxweyne Trump uu hogaaminaya ee Jamhuuriga oo labada aqalba hadda awood badan ku leh, waxa ay rabaanna marsada, islamarkaana wax walba samaysanaya, in looga adkaan doono oo dadka Maraykanka ay ku khasbanaan doonaan in Trump awoodihiisa ay dhimaan, haddii kaleento uu noqday bahal xargadaysa awood badanna leh, dadka Maraykanka ahna kusoo jeestay. Reer Minnesota mudaharaadyadani nafis ayay u yihiin, indhaha ayaa kusoo jeesanaya. Sidoo kale intana kuwii youtuberada ahaa iyo kuwii qaaqlayaasha ahaa iyo kuwii, maxaa la yidhahdaa, ku nafisi jiray oo dhan dhammaantood waxay noqonayaan inay iska hadda eryi doonaan, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya fursadani. Hal shay ayaa looga baahan yahay oo keliya Soomaalida. Soomaalida ceebaha ugu badan ay leedahay waxaa kamid a marka ay mudaaharaadyo arkaan in ay wax gubaan, inay wax qarribaan, inay wax waxeeyaan. Arrimahaasi waxay noqon karaan waxyaabo loogu soo gaban karo. Waa inay iska ilaaliyaan waxa sharcigu uu u ogol yahay oo keliya ay mar walba hareerihiisa ka dagaalamaan, wax sharci darra aysan samaynin. Tani waa fursad Soomaalida soo doonatay. Gabadhaasi dhimashadeeda ama dilkeedana waxaa laga yaabaa inuu baajin doono dilalka ama dhimashada ama tarxiirka kumanaan kun oo Soomaali ahayd oo hadda nafis u heli doona. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Trump iyo kooxdiisa maaga khalad weyn miyay galeen markii gabadha la yidhaahdo Renee Good ay dileen, mase waa wax laga sii socon doono oo culayska dadka Soomaalida waa uu sii siyaadi doonaa? Aragtidaada qaybta hoose. Intaan mar kala kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.